Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa xubnaha sharafta leh halka igu soo dhoweeyey ee uu ugu weyn yahay hogaamiyahayna ruuxiga mudane Maxamed Cumar Cusmaan, ugaaska iyo odayaasha kale ee muxuu ahaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku maqnaa muddo usbuuca Addis Ababa. Waxaa socday shirar waaweyn oo qaar ku saabsanaa xisbiyada, guddi dhisanayey, guddi matala oo muxuu ahaa dowladda wadaxaajoodkooda iyo howlaha xisbiyada muxuu ahaa guud ahaan ka shaqeeya. Guddigii waan soo dooranay, waan ku guuleysanay. Waxaa kaloo jiray shir muxuu ahaa heer sare ah oo ku saabsanaa sidii noo xasilin lahaa nabadda, kaabayaasha nabadda xasiliya iyo arrimahaas muxuu ahaa ku saabsan iyo waxyaabaha muxuu ahaa colaadda dhaliya. Marka shirkaasna shir muhiim u ahaa, wasiirro ay ka soo qaybgaleen, diblomaasiyiin ka soo qaybgaleen oo ay ka soo qaybgaleen dhammaan maamulada deegaanada iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa. Shirkaas oo aad loogu falanqeeyey sida muxuu ahaa nabadgelyo loogu abuuri lahaa. Waxaa kaloo jira ayadana shir ku saabsanaa kaalinta haweenku ay bulshada kaga leeyihiin iyo doorashada soo socota. Shirkaas waxaa nooga qaybgalay wafdi kaloo jooxo ahaa. Runtii waxaa farxad ahayd shirkaas, waxaa joogay shirka oo muxuu ahaa qabanqaabiyey aqalka federationka, mudane Aadan Faarax shirkaa joogay. Ammaan aan la yaabnay baa nooga soo baxday oo waxaa la yidhi waa number one jooxa, waa xisbiga koowaad xisbiyada Etoobiya xagga haweenka muxuu ahaa dhiirigelintooda iyagaa ku guulaystay. Xubnihii ay soo gudbiyeen 40% waxay ahayn haween bay ahaayeen. Golahooda dhexe iyo maamuladooda gobolladana waan la soconnaa. Waxaa la yidhi waa marka waa urka koowaad in lagu daydo, tusaalana loo soo qaato la yidhi ONLF waa urka keliya yani number one ka noqday macal xisbigii dowladda xagga howlgelinta muxuu ahaa haweenka. Intaas yaa shirarkii ugu muhiimsanaa meesha ka socday. Waxaa kaloo aan la kulanay hay'ada federaalka ah, xisbiga dalka u taliya qayb ka mid a iyo muxuu ahaa hay'ado kaloo kala duwan oo aan kala hadalnay xaaladda guud ee deegaankeenna, ayadoo la isla qirsan yahay jooxa inay tahay kaabaha nabadda halkan, ayna naga go'an tahay dalkeen nabad inuu ahaado, gacan weyn aan ka geysano muxuu ahaa horumarkiisa iyo deganaanshihiisa. Waxaa kaloo ayadana waxaa bilaabanaya mar dhow oo bilowday muxuu ahaa barnaamijkii doorashada. Guddiga doorashada dhowr shid baan kala qayb galnay. Waxyaabaha dhammaystirkii muxuu ahaa barnaamijka doorashada la waday waxaa hadda u socdo la socotaan in la tababaro muxuu ahaa shacabka doorashada loo bilaabay in sidii loo bari lahaa. Marka jabhaddu de waxay mar labaad bay ku celinaysaa oo doorashada si buuxda uga qayb qaadanaysaa. Waxaanan aad ugu rajo weynahay shacabkayga Soomaaliyeed inaan ka heli doonno muxuu ahaa taageero aad u ballaaran. Sababta waxaan u taaganahay bay ogyihiin, annaga waxaan u taaganahay aayahooda, waxaan u taaganahay ismaamulkooda, waxaan u taaganahay dhulkooda ayaga inay maamushaan, waxaan u taaganahay nabadda Geeska Afrika, waxaan u taaganahay shucuubta Geeska Afrika inay nabad ku wada noolaato, waxaan u taaganahay qofka Soomaaliga dhulkiisa inuusan marti ku noqon, laga ceelin dhulka Soomaaliya inuusan noqon dal la helay oo cid walba see rabtay ugu takrifasho. Waxaan u taagannahay shacabkeenna adeegga loo sameynaya inuu noqdo adeeg dhaba oo caadil ku dhisan, dowladda ay dhisanayaan dowlad maamul wanaagsan oo inta yartay u soo hesho yani si cadaalad ugu qaybinaysa dhammaan, laga soo bilaabo ilaa Dawanle, laga bilaabo ilaa laga gaaro 100 maayo oo xadka Kenya ku taalla iyo xadka Soomaaliya iyo xadadka Oromiya iyo Cafarba. Dhulka Soomaaliya difaaciisay u taagan tahay, shacabka Soomaalida inay horumariso. Waxaan ku dadaalaynaa in qayb liba waxay ka qaataan insha Allah. Baarlamaanka jooxa ay soo sharaxi doonto haweenkeenna, dhallinyaradeenna waxbaratay, muxuu ahaay waxgaradka. Hadda mar dhow waxaa jabhaddu way bixi doontaa, gobollada u kala dhaqaaqi doontaa. Waxaa la bilaabay xilligii xulashada muxuu ahaa musharaxiinta baarlamaanka loo xulanayo. Go'aankaasu jooxa keliya ma yeelanayso, guddiyadeeda odayaasha ka qaybgelaya, waxaa ka qaybgelaya ururada bulshada, waxaa ka qaybgelaya maamulada gobollada ee muxuu ahaa jooxo, waxaa ka qaybgelaya dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Marka waxay noqon doontaa yani barnaamij shacabku uu leeyahay, ciddaan hataa xulanayno cid shacabku ayagoo ay doorteen buu noqon doonaa, iyadoon doorashada weyn la gaarin. Marka waxaan ku boorinaynaa gabdhaha iyaga inay ku talagalaan. Cod bay leeyihin maanta, awood bay leeyihin, awooddooda inay fahmaan oo ay ku talagalaan gabdhahooda sidii loo soo saar lahaa inay ka shaqeeyaan. Waan ognahay oo dhaqamo badan baa iska jiro, gabdhaha waxaa laga yaaba xagga dambe in la mariyo. Marka insha Allahu waan ku dadaalaynaa taa. Intaa markaan kaga baxo, guud ahaan Geeska Afrika waad la socotaan, waa goobta ugu nabadgeli badan maanta waa dhulka Soomaalida weeye. Waad la socotaan waqooyiga Itoobiya maanta waxaa ka jira dagaallo ballaaran, koof galbeedka dagaalla ka jira. Soomaaliya waad la socotaan xaaladeeda. Marka waxaan ku boorinaynaa shacabkayga iyo maamulkooda iyo jabhadahooda, xisbiyadooda dhammaanba in lagu dadaalo nabadda in la ilaaliyo. Waxaa weye waxaan haysanaa xilli jawhari ah, gacanta la isqabsado, la iskaashado.
Ummaddan Soomaaliyeed dhib badan bay soo martay. Nafsiguna waxaa weye ma uu raagaa, laakiin weligii meel cidlaa kuma dhaco. Waxaa wiilashaydii bannaanka iyo gabdhahayga la soo dhigay meydkooda waad arkayseen maanta, in kuwii sidii hore noo gala ayagana wixii ku dhacay waad arkayseen. Xaqu uu shaqaynayaa. Marka insha Allahu annagana waxaa weeyaan waxaan ku dadaalaynaa dad deegaanka nabaddiisana ilaalino, iswada qabsiga iyo walaalnimadaan xoojinno. Cid walba oo wax naga sheeganaysa waxaan diyaarnahay inaan la xaajoonno, wada hadalno. Laakiin annaga waxaa naga go'an dhulkan Soomaaliyeed inuu noqdo muddadan 20-kan soo socota dhulka ugu horumarsan Geeska Afrika. Taasna waxaa saldhigu noqon kara nabadda oo aan ku dadaalno, iyo maamul fiican oo helaan, iyo dadka shacabka oo shaqaysta oo dantooda ka shaqaysta. Saddexdaa haddii la helo, shacab u helan inuu dhulkiisa hormariyo, dowlad caadila oo dadkii xaqooda samaynaysa, iyo nabaday ku naaloodaan haddii la helo, biidni Illaahi kariim waa la guulaysanayaa. Marka waan idin salaamaya dhammaan, muxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed salaamaya. Waxaan rajaynaynaa marxalad xilliga doorashada bilaabatay dhammaanteen inaan ku mashquuli doono arrintaas, doorashadaasna ay noqon doonto mid nabadgelye ku dhacdo, cadaalad ku dhacdaan rajaynaynaa. Dowladda federaalka hadallo badan baana dhex maray, is-afgarad badan baa naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa kaa inaan sii xoojinno. Dowladda degaankana wada hadalna way noo socdeen, insha Allah waana bilaabi doonaa ayadana. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayno amniga iyo dadaalka dadka. Waxaan aad uga xunnahay waxaa weeye gabdhaha iyaga dhibaatada uu Tigree u geystay 20-kii sano. Aad bay noo danqaysaa gabdhahayga haddii meelo lagu xirxiro. Arrintaana waan uga digaynaa maamulka deegaanku inuu ka fiirsado gabdhaha hooyooyinka ah een waxba galabsan ee hadda u dambeysay Guunagado, ee u dambeysay muxuu ahaa Dhagaxmadow, ee Qabdahare u dambeysay, wax yaroo aan mudnayn inay muddo intaa adeeg xabsiya ugu jiraan. Waxaan u aragnaa inay tahay waxaan cadaalad ahayn. Marka waxaan ku boorinaynaa gabdhaha xaggooda yaana laga marin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.